Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla akhyaar. Kusoo dhawaada videogan oo ah videoga labaad ee aan kaga hadlayay fundamentals of hypothesis testing methodology. Waxaan cashirkii hore ku sharxay fikir asaasi ah oo hypothesis testing ku saabsan. Waxaan soo bandhigay ama aan sharxay farqiga u dhexeeya parameter iyo statistic. Fadlan, hadduu videogan kugu cusub yahay, videoga hore fiirso oo aad ka heli karto, maxaan ku yidhahdaa, playlistiga ama qaybta kore ee isla videogan. Waxaan kaloo sharxay, maxaan ku yidhahdaa, aan soo bandhigay null hypothesis iyo alternative hypothesis oo ah laba iska soo horjeeda. Waxaan sheegay in hypothesis testingka ay ka bilaabanayso claim ama sheegasho, null hypothesiskana uu yahay sida haddeer la aaminsan yahay ama established facts, factsaas lagu aaminsan yahay oo sida uu xaalku yahay. Alternative hypothesiskana uu yahay claim opposite ku ah oo ah, maxay ahayd, sida hadda u haysato ma ahan, xaalku waa isbedelay. Tusaalo inaan baxshay. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaa, waxa aan bixiyey tusaale. Ugu dambeyntii waxaan cashirka ku sheegay inaan ka hadli doono cashir ku xiga, critical value of statistic test. Kaasaan gudageli doonaa. Si loo sameeyo, maxay ahayd, critical value loo fahmo, waxay ka bilaabanaysaa, muxuu ahaa, fahanka ardada ay ka haystaan iyo fahanka guud ee laga haysto waxa loo yaqaano statistical significance. Maxaa dhacay ugu dambeyntii markii aad wax soo saarto? Waxa waaye, maxay ahayd, in ama reportigaaga ama, maxaan ku dhahdaa, resultiga aa keento in uu statistical significance uu yahay. Laakiin ereygan inta badan, muxuu ahaa, waa la isticmaalaa ayadoo fikir saxa aan laga haysanin oo fikirkii statisticianka, dadka statisticada iyo researchka si ula jeedaan si aan ahayn. Dad badan waxaa arkaysaa xataa oo researchka ku jira ama bahda researcherada ka mid ah ama cilmibaaris sameeya ama publication sameeya, laakiin ereyga waxa uu yahay aana fahansaneyn iyo sidii loo isticmaalo statisticadaas loo isticmaalo iyo sida ay u isticmaalaan saxaafadda ay kala duwan tahay, oo dadka badanaa ay ku wareeraan waxa laga wada statistical significance. Statistical significance markaa fahano, wuxuuna dadejinayaa fikirka ku xiga ee aan u socono ee critical value-ga iyo sidii loo sameyn lahaa, maxaan ku rahda, hypothesis testing. Actually, markii research la joogo oo researcherada ay shaqeynayaan ama in research, cilmi baaris marka la joogo iyo statistical analysiska, ereyga la dhaho, maxaan ku dhahdaa, significance gebi ahaan wuu ka duwan yahay ereyga, isla ereyga sida loo isticmaalo in everyday language, luqadda caadiga ah ee dadka isticmaalaan ama saxaafadda ha isticmaasho. Ereyga significance iyo statisticianada se u yaqaanaan totally waa kala duwan yahay. Waana muhiim in, muxuu ahaa, ardayga fahama marka uu hypothesis testing uu baranayo. Waa muhiim fahankiisa. Ereyga caadiga ah ee marka lagu hadlaayo spoken languageka, significance micnay yeelan kartaa. Wuxuu noqon karaa, maxay ahayd, sufficiently great, wax weyn noqon karaa. Wuxuu noqon karaa, maxaan ku ihahdaa, important to be worth of attention, wax muhiimad in la siiyo noqon karaa. Wuxuu noqon karaa something big. Wuxuu noqon karaa important. Intaas buu xambaari karaa ereygaas markii hadalka caadiga la joogo. Saxaafadda marka waxay ku dhahaysaa, maxaan ku dhahaa, significance news. Ereygii marka way soo celiyaan, maanta dhan way isticmaalaan ayagoo ula jeedo wax muhiim ah, wax big oo weyn ula jeedo. Report soo saarayaan, reportiga soo saaraan waxaa la dhahayaa waa significance, waa reportiga. Laakiin statisticana luqadda oo everyday languageka, tusaale ahaan, waxaa arkaysa there is a significant increase in sale, significant increase in sale, and shirkadda companiga wixii uu iibinayay kor u kacay oo significance. Waxaa arkaysaa there is a significant increase in price of commodity these days. Waa maqlaysaa iyadoo saxaafadda dhehayso. Waxaa maqlaysaa iyadoo la dhahayo there is a significant increase in the price of energy. Usually waa la isticmaalaa these days, crisiska oo hadda jira adduunyada ka jira. Waxaana maqlaysaa food security has significantly increased in Somalia or in every, yeah, somewhere else. Ereygii marka si kala duwan loo isticmaalay ereygaa significant kana inta badan. Marka waxaa arkaysaa political mistrust between Puntland State of Somalia and the federal government has significant increased. Report la publish gareeya waa laga yaaba inaa saas lagu qoro. Yeah, marka significantly increased marka leeyahay, what is significantly increased? Maxaa laga wadaa? Report yaa la qoray, waxaa la yidhi political mistrust between Puntland State of Somalia and the federal government has significantly increased. Ama maxay ahayd, maqaala la qoray, halkaasa ku dhex jira lagu arkaya.
Maxaa marka ma qofka caadiga ah ee jidka iska jooga wuxuu u qaadanayaa wallahi wax muhiim waa meesha. Qofka laakiin statisticada baranaya ama researchka baranaya waa inuu fahma, hey, what is significant here? Significant maxaa waa waxaas? Marka intaan o dhan meesha waxaa loola jeedaa big or important. Laakiin markii la joogo statisticada, significant in statistical analysis, the word significance means or significant means something different, something else waay. Si kooban waxaa laga wadaa, micnihiisu dan wuxuu noqon karaa something can be significant in statistical analysis. Ma fahamti? Statistical analysiska waxbaa muxuu noqon karaa, maxay ahayd, uu important noqon karaa ama significant noqon karaa, laakiin micnaheeda maaha wax inuu wax weyn oo wax important uu yahay. Wuxuu noqon karaa wax yar, weliba insignificant xataa haddaan muhiim ahayn. Marka statistical understanding oo erga significance waa inaad fahantid oo si fiican u fahantid. Wax weyn inuu noqdo qasab maaha, inuu muhiim noqdo qasab maahan. Waxa haddana marka what's statistical significance in statistics maxaa laga wadaa? Marka dadka caadiga ah maxaa uga duwan yahay markii aad report qoraysid ama aad thesiskaaga analysis aad samaysay oo aad dhahaysid muxuu ahaa statistical significance, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaan soo helay evidence ama evidencega aan ka helay sampleka populationkana wuu ka jiraa. Waa maxaas? We have an evidence that the result we found in the sample also exists in the population. Go back to the hypothesis testing. Sample la soo qaadaya. Samplekaas marka lasoo qaado, ilaa wax dhama samayn karti. Sampleka marka lasoo qaado, sampleka la baaraya, waxaa kuu soo baxay 250 500 gram in uu yahay gasacadahan caanbooro ah warshadda ay buuxinayso inuu yahay mean averageka of the population. Sidee ku ogaatay? Qeybaa soo qaaday, qayb markaa kasoo qaaday dadaba 1000 gasac ha ahaadaan, kunkaasaa baartay, waxaa kusoo baxday 500 gram. Waxaa tiri 500 gram waa warshadda waxay soo saarayso. Saasaa lagu aaminay oo null hypothesiska ah. Marka evidencega aa ka heshay 500 gram oo kunkan gasac oo sampleka ah, evidencega ay ku sheegeen ee 500 gram, adiga waxa aaminsannahay anakana that what we found in the sample also exists in the population. Malyankan gasac ee cararaya ee warshadda soo saaraysa yaacayo, fahmaysaa? Evidencegaasaa ka jiro 500oo waaye ilaa iyo la helo wax buriya oo null hypothesis sheegta oo null. Aniga keyga ma tijaabinayo, ogow, marna null hypothesiska lama tijaabiyo. What should be tested waxaa waaye maxay? Alternative hypothesiska, si markaas null hypothesiska loo reject gareeyo ama null hypothesiska maxay ahayd, maxaan ku dhahaa, loo prove gareeyo, approve gareeyo oo loo accept gareeyo. Run maaha, ogow, hadduu run ma aha. Maxaa dhacay? Run maaha, absolutely run maaha. 500taas adiga kulligood maada baarin. Marka sida aaminsannahay waa marka sida aaminsannahay haysanayna anaka ilaa ay wax buri u imaado. Maxkamadaha markii aad oo in western world, qofka marka maxkamad la keeno, maxkamadda qofka la keeno, ilaa ay dembiga lagu caddeeyo qofkan, ilaa ay caddeyn la helo, he's innocent. Saas lama dhaho. Qofka waa innocent ilaa ay dembiga lagu soo caddeeyo. Marka qofka innocentiga ah, qofkaas waa null hypothesis waaye, sida hadda uu yahay waaye. Evidencega la keenaayo oo lawyerada kasoo horjeeda ee keenayaana oo judgeka uu construct intuu sameeyo, uu fiiriyo, uu dhahayo, maxaan ku dhahaa, oo evidence fiican ma helin aniga, marka ninkan waa maxay ahayd, innocentigiisu ahaanaya, sidiisuu iska baxaya. Ama evidence badanaa la helay, ninkan waa la xirayaa. Marka ma fahmaysaa? That analogy haddii macna uu sameynayo ma fahmay aniga ma. Laakiin sida null hypothesiska iyo alternative hypothesiska, null hypothesiska simply qofkan markii ilaa dembiga lagu soo oogo oo lagu caddeeyo qofkan waa innocent, marka waa null hypothesis waaye. Qofkan waxaa waa sida hadda uu yahay waaye, dembi ma lahan qofka ilaa dembi lagu soo caddeeyo. Laakiin waxaa maya, qofkan wuxuu geystay waxaas, waxaas, waxaas uu geystay, qofkaas qofkaasuu dilay. Evidencega lasoo cross gareynaya. Evidencega marka la keeno, claimka ah maya, qofkan waa dembiile oo maxay ahayd, innocent ma ahan, waa alternative hypothesiska. Haddii marka evidence lasoo helana, evidencegaas hadhow waxaan u soconaa p valuega iyo waxaas. Haddii marka evidencega uu strong uu yahay na, maxaan ku dhahaa, qofkan null hypothesiska waa reject gareynaya. Waxaa laleeyahay, judge wuxuu dhahayaa may, qofkan maxaan ku idhahdaa, dambiile waaye. Maxaan ku dhahaa, wixii aan aaminsaneen annaga waa ka tageynaa. Ama qofkan dambiile ma aha, evidencega weak noqday qofkan. Marka waxaan null hypothesis ka haynaynaa ilaa laga helaayo maxay ahayd, evidence kale. Marka significance findings aa la helay. Marka la dhahay significance findings aa la helay, waxa waaye marka what we found in the sample kii aan soo aruurinay, sample kii aan soo aruurinay Populationkana wuu ka jiraa. That is what is mean. Wax weyn iyo wax yar iyo muhiimaduu leeyahay iyo muhiimad ma ahan iyo ma ahan. Marka statistical laga hadlaayo, maxaan ku idhahdaa, the word significance, statistical significance. Statistical significance is measure of whether your research findings are meaningful. Researchka aad soo saarta inuu macno leeyahay iyo in kale measure kuu sheegayo waaye. P value aad samaysay marka critical maxay valueskii oo rejection regionka iyo accept regionka samaysay, numberaa kusoo baxay. Numberkaasaa marka ahaa dhesa numberkaas marka statistical significance yaa lahayaa oo waxaan lagu reject gareeyo. Statistical haddii loo hadlo, waxa waaye in test statistica numberka kusoo baxay aa heshay in uu u dhow yahay, uu match gareynayo valuega oo adiga aa populationka aa ka sugaysay. 500 ee gram aa heshay, statisticaas numberkaas aa heshay wuxuu u dhow yahay kunka ama malaayiinta gasac ee meesha ka soo baxaysa kulligood waa 500 oo gram ma dhihi kartid, laakiin 500 oo gram wax u dhow waaye, 501, 502 gram, maxay ahayd, 499 gram. Hadhow marka aan samaynayno, maxay ahayd, aan construct garanayno, maxaan ku rahdaa, maxay ahayd, p value-ga iyo aan u fiiran numberka aad soo heshay adiga, critical value u fiiran numberka aad soo heshay markii aad t test aad samaysan, marka aad soo heshay iyo p value marka aad isku fiirisid, decisionka aad gaaraysid ee ku xiran tahay aan ka hadlayna hadhow. Laakiin waa inaad fahantid hadhow waxaad dhigi kartaa marka it's statistical significance, wax aan soo helay, research aan soo helay is statistically significant. Marka waa inaad fahmi kartaa inuusan ahayn kan saxaafadda ee ka hadlaysa aysan ahayn wixii adiga aa sampleka ka soo heshay in muxuu ahaa aad maxay ahayd aad ay matalayaan populationkana uu ka jiro, daahiradaas uu ka jiro. Siyaasiyiinta Puntland waa xanaaqsan yihiin, okay, waa xanaaqsan yihiin, waxay ku xanaaqsan yihiin post election mistrust ku xanaaqsan yihiin. Okay, then populationka ay matalaan, population ay matalaan. Marka aad survey aad samaysay, surveyga aad samaysay, populationka ay matalaanna iyo ayaga mis ma isku fikrad maa ka jirta meeshaas laftirkeeda maa ka jirta? Marka maya, populationka maxay ahayd, ma aaminsana, maxaan ku rahdaa, waxa siyaasiyiinta ay aaminsan yihiin. Populationka ayaga laftirkooda siyaasiyiinta raacsan yihiin. You construct null hypothesis and alternative hypothesis. Example aan kusoo gabagabeeyay si aa u fahantid waxaan what is statistical significance in statistics. Example aan ku siiyo. Let us say aan dhahna adiga waxaa u shaqeysaa Research Institute oo Muqdisho ka dhisan, meesha ka dhisnaado, Hargeysa ka dhisnaado, whatever ka dhisnaado, laakiin area meeshan wuxuu quseeyaa, maxaan ku dhahaa, isheeg, in the current political stalemate in Somalia ka dhexeeya. Marka doorashadii Soomaaliya ka dhacday oo ku salaysan yahay tusaalahan waa tusaale, please inaad tusaalaha u fahan. Let us say you work at research institute, adiga aa u shaqeysaa. Marka research institute u shaqeysaa, publication la sameeyaa. Marka shaqadaada waxaa waaye, marka assignment lagu siiyey waxaa waaye in to do a research on how the post election political mistrust between the current Puntland administration and the federal government of Somalia be minimized, si loo yareyn lahaa trustiga in muxuu ahaa oo la soo celiyo. It's muxuu ahaa lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa mistrustigan dhacay how can be minimized, soo loo yareyn karaa, ciwaanka si kale loo qori karaa, reconstructed ama dib loo soo celin karaa trustiga waa la dhihi karaa. Laakiin tusaalahan hadda aan ku socono, how the post-election political mistrust between the current political administration and the federal government of Somalia be minimized. Kaasaa la rabaa in wax loo qoro, publication loo qoro. Adiga marka ku started, waa tusaale kusoo gabagabeynayo oo intaan aan ku rabo inaan ku sheego. Then you started collecting, si aan sense ugu sameeyo waxa aan sheegayno, significancega la sheegayo. Then waxaa bilaabay adiga inaad data soo aruuriso by doing survey data collectionka methodkoodii aa isticmaasha adiga, ama telephone dir, ama maxaan ku dhahaa, cod kasta wac, ama interview samee. Adiga you choose the appropriate data collection method of survey. Laakiin adiga waxaa rabtaa your report reflects the opinion of the most political stakeholders and the people they represent. Yeah, kaas waa kan la socda. Muhiimadda adi waxaa waa report inaad qortida rabtaa, laakiin reportigaada waa inuu ka tarjumaa fikirka siyaasiyiinta stakeholderska ah badankood iyo constituencyga ay dadka ay matalaan. Markaasuu micno sameynaya, soo maha? Haddii si kale loo dhigo marka, you want to report, your reportigaada have a significance findings. Marka significance findings inuu yeesho waaye. But how significance be measured then? Reportkaaga waxaan ku dhahay inuu significance yeesho waa significant findings inuu yeesho waaye. Ereygaas la isticmaala soo marka wax la qoraayo, significant findings aa la helay.
Then qofkan oo loo diray reportigan loo diray, let it be you am let it be your company am let it be your institution, markii uu dhahay significance finding lasoo helay, then intuu ka keenay, yuu wareystay, see loo measure gareeyey? Marka adiga waxaa rabtaa marka in adiga aad noqoto wixii muxuu ahaa oo populationka dadki dadaad dad aad sample surveyga dadka ilan meel kasta oo Puntland ma tegi kartid mogta adiga. Marka surveya samaysay, dadaas soo aruursay oo meelo kala duwan oo cluster samplena samaysay, regiono kala duwan kasoo qaaday. Marka kasoo qaaday regiono kala duwan ee aad wareysatay adiga, wixii ay ku soo sheegeen marka aleedaa significant waaye, micnaheedu waxa waaye waxay ii sheegeen closely represents the general opinion of the Puntland population and their political maxay ahayd figures, the current maybe current political figures hadeer laga wadaa. Tusaale waxaan sheegayo. Laakiin marka aad dhahaysid significant findings, significance how see u measure garanaysaa then? And this goes to our next lecture. Marka waxaa dhacay statisticianka ama researcherska use p value to determine if the result is statistically significant. Marka resultiga ay soo heleen inuu statistically significant yahay hadda ogaanina. And what is statistical significant aan fahanay maanta waxa waaye kan jaraa'idka iyo journalada iyo dadka caadiga ah iyo ay sheegayaan maaha. In statistics and research waxaa laga wadaa waxa aan soo helay, findings aan soo helay aniga ee reportiga ku qoran ee sampleka laga keena. Ogow populationka kulligiis in ay dowladda canshuur inay tirakoob sameyso oo mashruuca tirakoobka canshuuraha beriga albaab kasta lagu qoro oo guri lasoo fariisto oo ciida lasoo fadhiisto oo la dhameeyo qofa nool liis lasoo qaato oo la qoro oo ganjeelooyinka lagu qoro mashruuca tirakoobka canshuuraha beriga ciddaan maxay ahayd la calaameeyo oo diiwaanka la geliyo oo 10kii sano mar la sameeyo census ay wasaaradda oo ay sameyso qorsheynta ay sameyso. Marka maxaan ku idhahdaa, that's the only thing oo markaas oo big budget lagu bixiyo. Laakiin waxa kale arkaysa adduunyada caadi ah socda, meel kasta reportyada la qoraayo, wax kasta la qoraayo, daawooyinka lasoo saarayo, muxuuna haddii corona lasoo saarayo, waxaasoo dhan waxaa la sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, ishek sample lasoo qaataa. Samplkia markaas muxuu ahaa maxay ahayd laba group loo kala bixiyaa. Marka haddii daawo tahay, group control group iyo group daawo la siinaayo, kuwa controlka daawada la siinayo, kuwa kaloo palestin daawo aan la siinanin. Kuwa hadday reestaan waxaa la dhahayaa oo ha waa fiican yahan, kuwan waa reestaan. Laakiin how reesashada is reesasho, ma fahmaysaa? Then we generate computerka gelinayna, then Excel aan kugu tusi doonaa. Then we find a p value. Then p value waxaan isku fiirinaynaa, maxaan ku dhahaa, numberka aan soo helnay. Then we make a decision and then we say that there's a significance evidence to reject the null hypothesis, there is no significance findings mamahayd to reject the null hypothesis. Marka fikirka aan rabo inaan ku gudbo maxaa waaye, marka aan leenahay statistical significance, it means that waxa uu samplekan ii sheegay oo statistiga parameterkan samplekan ii sheegay aniga oo matalaya populationka matalayo, waxaan aan haysto populationkana waxaasa ka jira. Waa intaas intaan rab inaan ku dhaafo. Cashirka dambe isugu maan haddii la yihahdo. Khayr adii rajeynaya, waxaan rajeynaya ku aflaxdaan markaas joogtaan. Haddii cashirka uu ku anfaca, saaxiibada la wadaag, ardada la wadaag. Khayr baa kuu rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.